Fariin gaaban oo dardaarankeeda wadata un baan rabay halkan inaan ka jeediyo, maadaama imtixaanaadku uu muhiim u yahay mustaqbalka ubadkeenna, mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaa halkan la iskugu keenay oo dhammaanteen ciidan iyo macallimiinba aan iskugu nimid waxay tahay, iyo maamulayaalba waxaan iskugu nimid waxay tahay sidii iyadoo nabadgelya oo imtixaanka uu dhici lahaa, habraaci wasaaradda waxbarashada ay u dejisana loo mari lahaa. Waxaa mar kale ka doonayaa inaan habraacaas casharadaasna la sii doono oo wasaaradda waxbarashada dhugmana u lahaano taladaas iyo tusaalahaas aana ku shaqayno, haddii aan ciidan nahay iyo haddii aan macallimiin nahay iyo haddii aan kormeero nahay intaba, iyo rag iyo dumar intaba. Saddex sanan anagu intaan ogahay taliyaha booliiska gobolka ahay oo 3 sanaba imtixaan la qabanayay, sanadba sanadka ka dambeeya caqabadu waa ka yaraayeen, waa ka soo yaraanayeen. Walow inta kale wasaaraddu sanadba sanadka ka dambeeya ee habraacyada sii adkeynaysay oo maalinba ay kusoo daraysay. Taas marka waa sunnaha dowladnimada Soomaaliya oo dhan, maahan wasaaradde, dowladnimada Soomaaliya o dhan ama maalinba meel u guuraysay oo maalinba meel tegaysay. Sidaasoo kale ayay waxbarashaduna maalinba meel u tegaysay oo shuruuduhu iyo imtixaanaadkuba usii adkaanayeen. Kulamaa imtixaanaadkeennu sii adkaadana waa kulamaa ardadeennu si fiican wax u bartaan, kulamaa ardadeennu wax u bartaanna waa kulamaa la hela macallin wanaagsan, kulamaa la hela dhakhtar wanaagsan, kulamaa la hela injineer wanaagsan, kulamaa la hela sargaal wanaagsan, kulamaa la hela madax wanaagsan oo dalka u shaqaysa, oo kulamaa waxbarashadu ay tayo yeelato. Marka iyadoo waajibaadka qaranka la gudanayo, ajirna la xisaabsanaayo, ayaa loo baahan yahay in habraaca wasaaradda waxbarashada lagu shaqeeyo si cadaaladana dalka oo dhan imtixaanaadkooda loo qabto, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ee intiinaan hadda maanta maaragtay aan wada joogno ee qaban doono caasimadda ka qaban doono imtixaanaadka. Waxaa laydinka rabaa inaa waajibaadkaas sida ay tahay inaad u gudataan. Laablaab hadduu ka yimaado dhanka ciidanka, mas-uuliyaddeeda annagaa qaadayna. Wax kasta oo lagu talagalay inay qabtaan saraakiisha waxaan faraynaa inay u hoggaamsamaan habraacyada wasaaradda waxbarashada, lana shaqeeyaan, doorka ay ku leeyihiinna aysan u dhaafin imtixaanaadka, inay doorkaas qaataan, doorkooda inay ku adkaadaan. Kuwa kale hadday wax ka qaldamaana inay kasoo rabadgareeyaan. Kormeerayaasha iyagana waxaan leenahay sidaasi lamida la shaqeeya, doorkiina, doorka aad leedihiin inay ciidan ahaana aan kula shaqeynan anagu diyaar u nahay. Laftirkiinana haddaa qaldantaan dhinacaan ka soo gelaynaa inaan xirno. Kormeeraha asaa laga rabaa inuu ciidanka ku shaqeeyo, meesha asaga ugu shaqeeya, shaqada asagaa la rabaa inuu wado, agaasimaha asagaa la rabaa inuu, laakiin hadday wax qaldamaan waxaa loo soo dhammaanaa booliiska loo soo dhammaanaa. Ma xiri doono oo hadda anagu uma soconno inaan hadda macallin wax bartay iyo kormeero shaqeynaya in la xiro macnaheedu in loo socdo maahane, waxay tahay inaysan wax qaldamin. Waxaa intaas dheer wasaaraddana ka codsanaa dhallinyarada, maadaama ay leeyihiin dhalinyaro yaryar, in la wacyigelsho oo waxyaabaha ka mamnuuca ka hor laga wacyigelsho, oo asagoo ka wacyigeshan uu imtixaamaadka yimaado, si ay fursad u helaanna. Maantadan la joogo iyo maalmihii lasoo dhaafana wasaaraddu waa waday inay laba jibaaraan arrimaha teleefonaadka hadday ahaan lahayd, arrimaha qishka hadday ahaan lahayd, waxa la maaragtay habraacyadaha ay sanadkan soo kordhiyeen inay wasaaraddu sheegto oo dhahdo saas iyo sidaas iyo sidaas ayaa ka ratimaya ardaygii sidaas sameeya, si ay ardaydu u ogaadaan una foolajignaadaan waxyaabaha ka reeban inay iska dhaafaan. Iyadana wasaaraddan ka codsanaa maadaama ay joogaan. Annaga waxaan idin ballan qaadaynaa wasaaradda ka booliis ahaan, waxaan ballan qaadaynaa waajibaadka naga kiina aadan ee wax nooga aadan imtixaanaadka sidii sanadihii lasoo dhaafay iyo si ka wanaagsanba inaan u qabanno insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rajaynaynaa in laga maarmi doono in sanadada soo socda in ciidan lagu waardiyo. Ma rabna in sanad kasta ciidan lagu waardiyo, in akhlaaqda iyo bulshada qayimkooda uu ka koro qofku inuu qosh raadiyo. Hadduu qofku isku kalsoonaado ee uu waxbarto ee waxbarashadiisii uu ku kalsoon yahay, qishba waa laga maarmaa. Inuu qish raadsana waa ka maarmaya, waana ka korayaa, ceeb uu arkaya. Marka mustawaha dhallinyaradeenna in la gaarsiiyo inuu gaaro inuu qish inay ceeb ku tahay inuu qish raadiyo, iyo sidoo kale in la helo kaamirooyin ku xiran fasalada ee qofkuba hadduu xataa qish yar sameeya la arkaayo oo laga daawanayo, meelo laga daawanayo ay jiraan. Muhiimaddu waxay tahay mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay waan ku garab taagannahay hawsha imtixaanaadka insha Allahu tacaalana si nabadan ugu dhammaan doonaa.